وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddaan wax qaldan iga soo saxa. Aad baa idin jeclahay. Ramadaan kariim, Team Sharma, Soomaali weyn iyo inta muslin ahba.
Waa muuqaal ka duwan muuqaalo badan oo Sharma Boy ku saabsanaa oo halkan aan idinkula wadaagay. Qaarkood waxay ahaayeen kuwo reaction aan ugu dul istaagayay heeso uu qaaday fanaanka. Qaarkood waxay ahaayeen kuwo aragtiyo kala duwan aan ka aruurinayay bulshada oo ku saabsan hadallo fanaanka kasoo yeeray. Laakiin maanta waa ay ka duwan tahay oo waxa uu akhrinayaa kalaamka Alle. Dad badan ayaana aragtiyo ka dhiibtay. Dadka qaar ayaa ku aflagaadeeyey, qaarna waa ay ku ammaaneen. Waxaan kuugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aadna soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogteen, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka inta aadan wada daawan si meel fog uu u gaaro. Qaybta commentigana xor ayaad u tahay oo fikirkaaga waad noogu reebi kartaa. Fanaanka Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, haddii aad ku ogaan jirtay heesaha karbaashka oo keliya, dad fara badan oo Soomaaliyeedna aysan jeclayn fanaankan oo ama dadka fanka ku jira gebi ahaanba ay u arkaan dad muslimiin aan ahayn, dad ka dhacsan nolosha, haddana waxaad ogaataa qof kastoo Soomaali ah, meesha uu doono ha ka soo jeedo, gobolka uu doono ha u dhasho, waa qof islaamnimadiisa aan shaki la gelin karin, si kastoo ay noqoto, ilaa qofka isaga uu qirto inuusan Islaam ahayn. Qof Soomaaliyeed oo maanta gudaha dalka jooga ama dibadda jooga oo dhahaya diinta waan ka baxayna waa qof shilimaad iyo waxyaabo macalayacni ah dhaafsaday diintiisa. Laakiin Soomaalida 100% waa dad muslimiin ah. Waxaan ugala jeedaa arrintan Sharmaarke Cabdinaasir Sharma Boy, muuqaalkan waxaan usoo qaatay in aan ku dareensiiyo in xaalka uusan ahayn oo keliya in aan dul istaagno heesaha, inaan dul istaagno weerarada layskugu gudbinayo baraha bulshada, laakiin wanaagga iyo horumarka qofka uu sameeyana inaan dul istaagno oo aan mar walba soo bandhigno muhiimad gaara ayay noo leedahay. Runtii aniga marka aan daawaday muuqaalkan dareen gaara ayuu ii yeeshay. Sharma Boy Qur-aanka Kariimka Aayatul Kursi ayuu akhrinayaa. Dabcan waa nin dhalinyaro ah. Dadka intooda badan waxay ku barteen isagoo heesaya ama isagoo live ku jira oo kaftamaya, laakiin dadka qaar ayaa u arki karaba qofka fanaanka haddii uu aqriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka qof waxyaabo qariib ayay la noqdaan dadka qaar. Laakiin waxaa ogaataa qofka kastoo Soomaali ah in Qur-aanka Kariimka uu yaqaano, xitaa hadduusan wada garanaynin, in inta uu ku tukanayo uu yaqaano, in jus cama uu yaqaano, jus tabaarik uu yaqaano iyo wixii kasii sareeya inuu qofka garanayo. Qofkaan wada xifdisaneyn, dadka badankoodna waa wada xifdisan yihiin oo dushay ka hayaan aayadaha Qur-aanka Kariimka oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaaba u qadaray oo nimcadaas siiyey. Sharma Boy wuxuu yidhi wixii aan qalday iga saxa Soomaaliyey. Sheekhaan ahayna dabcan muusan oran oo muftiyaan ahay muusan oran. Soomaaliyey wixii iga qaldamay iga saxa ayuu yidhi, xagga dhawaaqa iyo weliba waxyaabaha kale ee lagu qiimeeyo qofka sida uu ugu dhawaaqayo kalaamka Alle. Haddaba muuqaalkan bal ila daawo. Waa muuqaal qof kasta oo horumar iyo wanaag jecel uu ku farxayo. Waa muuqaal dadka baraha bulshada usoo gala aflagaadada, xumaanta iyo in qof kastaa wuxuusan ahayn laga dhigana ay ka naxayaan. Bal ila daawo adiga.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسي السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Haddaan wax qaldan iga soo saxa. Aad baa idin jeclahay. Ramadaan kariim, Team Sharma, Soomaali weyn iyo inta muslin ahba.
Runtii marka laga hadlayo fanaaniin dhowr ah oo waxaa jira ay aad iyo aad ugu wanaagsan yihiin, dad badan oo xitaa magaalooyinka ku sugan ama suuqyada jooga ama masaajida jooga ay uga dhaqan wanaagsan yihiin. Iska yeelyeelid Ma aha dhaqanka Islaamka. Waa adiga iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii idiin dhexeeya inaad xoojin karto oo cibaado ah, in Alla kacabsigaaga uu badan yahay. Heesuhu waxay ka mid yihiin dunuubta yaryar ee marka la fiiriyo bini aadamka ay galaan. Ma wanaagsana heesuhu. Haddana culamo badan oo hadashay oo culammada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn ah waxay yidhaahdeen heesaha qofka qaadaa lama dhihi karo waa gaal, laakiin qof dembi ku jira waay, in layska daayana habboon. Laakiin markaan fiirino Soomaali weyn oo dhan, qofka fanaanka ah marka heesaha uu qaadayo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa daawada, dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa comments ka bixiya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa share gareeya, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa reactiona ka bixiya. Laakiin qofkii markii wax khayra uu soo dhigo, tusaale ahaan, ma ahan Qur'aan akhrin oo keliya. Waxaa jira fanaanka Iidle Yare, waa fanaan Soomaaliyeed oo Nairobi ku nool, waa nin dhalinyaro ah oo aad u qalbi wanaagsan. Waxyaabaha cajiibka uu sameeyo waxaa ka mid ah arrimaha samafalka. Qof xanuunsan ayuu arkayaa, live buu soo galayaa, Soomaali weyn buu usoo bandhigayaa. Qof dhibaataysan uu arkayaa, live buu soo galayaa, Soomaali weyn buu usoo bandhigayaa, qofka lacag buu u raadinayaa, dhibaataduu la qaybsanayaa. Waa waxyaabaha diinta Islaamka ay nafartay qayb ka tahay. Marka markii howlahaas uu sameynayo oo kale, dad ayaa waxay isagu ku dhaliilayaan in lacagtan isaga uu doonayo oo shaqo la'aan ay ku dhacday oo uu doonayo in hunguri uu ka dhigto. U fiirso haddana dhinaca kale, hadda Sharma Boy dad baa u arkaya in muhiimad gaara muuqaalkan uusan u lahayn oo kasii gudbay. Adigo inaad TikTok ku aragtaa laga yaabaa, laakiin wax micnaha uusan ku lahayn. Laakiin maanta haddii reactionka Sharma Boy halkan aan soo dhigo, dad badan ayaa micno weyn uu u noqon lahaa oo dabcan comment kasoo bixinaya Sharma Boy legend. Dee legendnimada lagu sheegayana waa inaad ku xirnaato Ilaahay subxaana wa tacaala. Muuqaalkanna sidaas ayaan u jeclaystay inaan idinla wadaago. Dabcan adduunyada waxyaabaha laysku qiimeeyo iyo aakhiraba waa ku xirnaanshiyaha Alle. Soomaalida maanta joogta markaan xaqiiqda isku sheegno, kan tuug ah waa loo sacbiya. Dowladda maanta noo dhisan, qoys walbaa waxa uu keestay qofku isleeyahay qoys hebel ninka usoo galay waa idinka dhicin karaan, ama ha ahaada nin weyn ama ha ahaada nin dhalinyaro ah, ama aqoon ha lahaado ama yuusan lahaanin. Dowladnimadeena ku dhisan, ileen qof walbaa qabiilkiisa ayaa matalaya qof ka mid ah Soomaal. Marka runtii muuqaalkan aad buu ii farxad geliyey, adiguna inaad sii share garayso ayaan rajeynayaa si farxad uu u geliyo qof kasta oo wanaagga jecel, ajir axsanadna adigoo aad uga hesho. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay, waan idinka mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtaanna muuqaalo xiise leh ayaan idiin soo gudbin doonaa had iyo goorba. Muuqaalka like dheh haddii aad dhamaysatay, inaad sii share garayso ayaan rajeynayaa. Nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena muuqaalkan aad ka daawanayso. Haddii horaan aad nala joogto waad mahadsan tahay. Like dheh muuqaalka, siina share garay, qaybta commentigana fikirkaaga xor ayaad u tahay. Mahadsanidin.